Dhibka taagan oo abaaraha xooggan oo waddanka ku sii badanayo. Awal waxay ahayd xoolo dhimanayo, hadda dadkiyaa ku darsoomay biyo la'aan, waxaan ku leeyahay roob la'aan. Waxaan ku leeyahay waa ogtahay haddii biyo la'aan dhacdana caafimaad la'aanna waa ku jiraan. Hadda dhimashadii yaa bilaabatay oo ciyaalkii iyo haweenkii ah, xoolihii waa laga gudbay. Dadka xoololeydana waxay ku nool yihiin waa roobkaas. Roob haddii la waayana dhibaatada way badanaysaa, webiyadiyaa iska gursaday. Marka waxaa aad u batay biyo la'aantii, waxaa batay xoolihii oo iska dhidhimanayo, haddana dadkii ay ku darsameen iyo caafimaad darro. Haddaan biyo la haysan, caafimaad darradana aaday usii kordhaysaa. 2000 ka badan oo ceelal oo biyo ka soo bixi waaye. Boosaasoo kale ceelashu way adag tahay siday biyo uga soo baxaan. Meelna hadday biyo lahayn way dhib badan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka haweenka oo toddobaad walibaba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Shabeelle, sidoo kalena aad ka dhegeysataan raadiyaha. Toddobaad walibaba barnaamijka waxaan ku casuubnaa haweenka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, nabadda, horumarka dalka iyo sidoo kale ka mida siyaasadda iyo qaarka gaaray guulaha iyo kuwa kale oo hal abuurka leh, iyo sidoo kale dhalinyarada haweenka ah ee waxbartay ayaan barnaamijka ku casuumnaa. Maanta barnaamijka waxaa ku casuuman martina ku ah Faa'ise Boolaay oo ka mid ah haweenka gurmadka abaaraha, maadaama xilli adag dalka uu ku jiro, dadkuna ay wajahayaan abaaro saameeya dad iyo duunyo. Waxay ka mid tahay haween Soomaaliyeed oo si iskooda ugu kacay si bulshadooda Soomaaliyeed ay u gurman lahaayeen, shacabkana ay u dhexgeli lahaayeen, si bulshada Soomaaliyeed ay isku garabsato.
Horta aadaa u mahadsantihiin Shabeelle TV oo maanta halkan igu casumay inaan ka hadlo dhibka taagan oo ah abaaraha saameeyey waddanka Soomaaliya. Annaga guddi emergency loo aasaasaa ahayn, shir looga hadlayay deg deg in dadka abaaraha wax looga qabto oo gabdhaha qaar laga casumay yaan ku jirnay. Marka isla markii Peace Hotel Peace uu ahaa, isla markii waxaa la dhahay guddi gabdho deg deg in lagu aasaaso waaye oo shan ah, shan gabdhoodaa la aasaasay. Guddigan waxaa loo dhisay si deg deg ah dhibka taagan oo abaaraha xooggan oo waddanka ku sii badanayo. Awal waxay ahayd xoolo dhimanayo, hadda dadkiyaa ku darsoomay biyo la'aan, waxaan ku leeyahay roob la'aan. Waxaan ku leeyahay waa ogtahay haddii biyo la'aan dhacdana caafimaad la'aanna waa ku jiraan. Hadda dhimashadii yaa bilaabatay oo ciyaalkii iyo haweenkii ah, xoolihii waa laga gudbay. Marka guddiga waxaa loo asaasay, waxaa la ogyahay mar kasto haween inay wax qaban karaan. Marka sidaasaa guddigan shanta ah oo si degdega loo aasaasay si ay gurmad degdega u galaan, maadaama hooyooyin ay yihiin, hooyooyinkana ay tahay dhegta keliya oo wax laga maqlo. Way jiraan. Waxaa dhacday maalin dhaweed warbixin aan dhegaysanaynay, 2000 ka badan oo ceelal oo biyo ka soo bixi waaye. Boosaasoo kale ceelashu way adag tahay siday biyo uga soo baxaan. Meelna hadday biyo lahayn way dhib badan tahay. Marka magaalooyinka aadka u daran waxaa waaye waa Baydhabo, waa Bu'aale, waa Beledweyn, waa Galmudug, waa Shabeellada Dhexe, waa Boosaaso, waa maxaa la dhahaa, way badan yihiin, ilaa 49. Haa, ilaa 49-aa la qiimeeyey. Waa og tahay webigu waa gursada. Hadduu webi eeryada lahayd, hadday webi lahaydna biyihii ma laha. Waa arta xoolihiiyaa ka dhammaaday.
Roob ma jirto. Roobkii ugu dambeeya Elniino ahaa waa kii fatahaadda watay. Roob dambane ma jirto. Dadka xoololeydana waxay ku nool yihiin waa roobkaas. Roob haddii la waayana dhibaatada way badanaysaa, webiyadiyaa iska gursaday. Marka waxaa aad u batay biyo la'aantii, waxaa batay xoolihii oo iska dhidhimanayo, haddana dadkii ay ku darsameen iyo caafimaad darro. Haddaan biyo la haysan, caafimaad darradana aaday usii kordhaysaa aad iyo aad. Shalay annaga waxaan jirnay SODMA xafiiskeeda weyn. Waxaa ka soo qaybgalaya madaxweynaheena sharafta iyo karaamada leh, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureeye. Isaga si aada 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 u damqasho leh dadka Soomaaliyeed uga hadlay dhibaatada jirto. Waa ogtahay, mar madaxweyne hadduu soo istaago uu ka hadlo, waxaa arkaysaa dhibaatada dhibaato aad u weyn inay tahay. Meelo badan oo lagu dhinta way jirtaa, sida Baydhabo banaankeeda, Hiiraan, Galmudug, aadaa loogu baaba'ayaa. Marka shalay ereyga madaxweynaha uu ku dhaqaaqo waxay tahay, xafidullah, in si deg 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 dega loo galo arrintan gurmadka abaaraha. Waxaan u jihaynaynaa annaga, weli ma rabo inaan ka hor dhaco guddiga, laakiin inaan wax aruurino. Annaga bas iskama aruurinayno, meel kasta oon gacanta gelin karno, ha noqoto xataa ardayda, ha noqoto shaqaalaha, qof aan dhaafayno ma jirto maadaama aan hooyo nahay. Howsha shalale lagu dhawaaqay, marka sida ugu deg deg badan insha Allah waa gelaynaa wiigan. Horta abaaraha markii ugu horreysay waddan Soomaaliya la dhaho ay ku dhacda maaha. Abaaraha markas way dhacaan, ay jiilaalaa jiro, roob la'aanaa jirto, wax kastaa jiro, way dhacdaa. Waagii hore oo dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, dadka waa la raraayey, meelaa la dejinaayey, raashin, dhar, wax badanaa lagu caawinayey. Haddana waa sidii oo kale. Dowladdan sharafta iyo karaamada leh iyadana waxay u taagan tahay in dadka la caawiyo, wax loo taro. Madaxweynihii sharafta iyo karaamada lahaa shalay afkiisa ka hadlay oo aad uga calaacalay abaaraha dadka haayo, oo aad codkiisa meel dheer gaarsiiyey in la caawiyo dadkaas. Bulshada Soomaaliyeed way iska kaashanayaan, hadday $1 bas dhiibaan yaa tirada ka badanayso. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad isku gurmado, isjecel, iscaawino, dhib iyo dheef. Soomaaliya midda keliya dadka Soomaaliyeed ku fiican yihiin waxay tahay markii la isku baahdo inaan la iskala reebin. Amarka Ilaahay, climate change-ga keeno, weatherkan isbabedelayo. Marka amarka Ilaahay qof wax ka qaban karo way yar tahay, laakiin markay ay timaado in laga hortago yaa muhiimsan. Intiina waa la wadaa, mar kastana waa lagu dhaqaaqaa. Way fahansan yihiin waa hawadan iyo weatherkan waxaan isbabedelayo, way og yihiin. Waddanka hadda waxa ugu badan oo aniga isleeyahay waxa waaye dhirtaa la suuliyey. Mar haddii dhir la suuliyo, roobka waa yaraadaa. Marka waxaan leeyahay dhirta ha la daayo, hana la abuuro. Sanadba sanadka ka dambeyso ma badato. Waxaan amar Ilaahay wato waaye. Climate change-ga horta lagu sheegayo amar Ilaahay xaggiisa ka socdo waaye, qofna ma kontarooli karo. Laakiin Soomaaliya sidii hore isi u dhow maaha. Waxay leedahay wasaaradda climate change-gay qabtaa, marka deegaanka. Marka waxaa jirto ka hortag badan oo hadda la suubiyey, haddana loo diyaar yahay in la suubiyo, laga hortago. Way jirtaa in la siiyo, laakiin waxaan qabaa weli way yar tahay. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadda Soomaaliyeed kan ugu yar oo dugsiga dhexe dhigto ama hoose dhigto, Ilaa iyo kan ugu sareeya ilaa iyo kan jaamacadda dhigto iyo inta waaweynba, waxaan leeyahay qof kasta wixii karaankiisa, nus dollar Allah ha ka dhigo, koob bariid Allah ha ka dhigo, koob saliid Allah ha ka dhigo, koob galley Allah ha ka dhigo, wax alla wuxuu awoodo, dhar Allah ha ka dhigo, wax alla wuxuu awoodo. Qofka Soomaaliga markii loo sheega meeshaasaa wax laga caawina, ha ku soo rido, ha keenaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed weligeed iyadaa isku gargaari jirtay, haddana gargaarkiyaa looga baahan yahay, insha Allah biidni illah kariim. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay shaqaalaha iyo inay xoogga saaraan qof kastoo shaqaalo ah in wax laga jaro, $5, $2 laga jaro, insha Allah biidni illah kariim. Sidaas dadka lagu caawiyaan leeyahay.
Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa barnaamijka aad ka daawanayseen TV-ga Shabeelle, sidoo kalena raadiyaha aad kala socoteen. Nabadgelyo.